War degdeg ah: Somaliland ayaa diiday in ay jiraan maxaabiis ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo laga sii daayay xabsiyadii ay ku xirnaayeen. Warkii ugu weynaa oo soo yeeray iyo tallaabo kale oo ka dhana arrintii Faysal Cabdi Bootaan oo ay qaaday xukuumadda Somaliland. Soo dhowaada muuqaalkan, waxaan rabaa inaan kugula wadaago beesha Dhulbahante oo maxaabiistii ay ka xirnaayeen ayagana tiirka la geyn doono haddii ay toogtaan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ciidamada qaranka Somaliland. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogtayna mahadsanidin, haddii aad nala joogina nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa habeennimo dabcan Isniin ay baxayso, dabcan Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo markaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaab lagu xayrayo dhammaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha siyaasiinta ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo muddooyinkii dambe u ololeynaya in xabsiyada laga sii daayo rag maxaabiis ah oo kasoo jeeda beeshaas, islamarkaana muddooyinkii dambe si gaar ah Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye loogu saarayay arrintaasi inuu qayb weyn ka qaato sidii uu usii deyn lahaa raggan maxaabiista ah. Sida xogaha iyo macluumaadka ay muujinayaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in la qaado tallaab walba oo la doonayo in lagu kala badbaadiyo dhinacyada, laakiin aanay jirin maxaabiist si gaara Somaliland ay u baahisay, kuwaas oo ay ku doodayaan Somaliland inay u xiran yihiin dowladda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli dhowaantan xukunno ay meel mariyeen baarlamaanka Waqooyi Bari lagu maxkamadeynayo xubnaha ciidamada iyo saraakiisha ah ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaas oo dowladda Waqooyi Bari ay doonayso in tiirka ay geyso si loogu cadaalad falo dhibaatooyinkii ay ka geysteen deegaanada Sool iyo Sanaag, sida ay ku doodayaan xubnaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Somaliland ayaa iyaduna qaaday tallaab la mida midaas, waxaana ay xukuumaddu si cad u sheegtay inay qaadi doonaan tallaab kasta oo u arkaan in lagu badbaadinayo qarannimada, islamarkaana looga hortagayo cid kasta oo dembi ka gashay qarannimada Somaliland, waa sida ay ku doodayaan. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda ahna afhayeenka xukuumaddaas ayaa si cad u sheegay inaanay suuragal ahayn in la sii daayo maxaabiis dhinac ah, iyada oo ay xiran yihiin rag kale oo maxaabiis ah oo ka mid ah raggii halgamaayaasha qaranka Somaliland, sida uu wasiirku u sheegay warbaahinta. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan xubno ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo xabsiyada laga sii daayey. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro arrimaha Sool iyo Sanaag si degan oo marxalad jawi degan ah ayaa uu ku wajahayaa, ma jiraan wax maxaabiis ah oo laga sii daayay xabsiga, taa beddelkeedna waxayna qaadi doonaa tallaab kasta oo loo arkayo inay xal u tahay jiritaanka iyo kala badbaadinta dadka Soomaaliyeed, ayaa uu ku doodayaa afhayeenka xukuumadda, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee Somaliland. Si kastaba ha noqotee, shalay ayay ahayd markii Waqooyi Bari ay soo saartay qaraar ay ku maxkamadaynayso Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale. Hase yeeshee hadda Somaliland waa ay diiday in la sii daayo maxaabiista beesha Dhulbahante, waxaana ay sugayaan tallaabooyinka Waqooyi Bari ay qaadaan. Kadib ayaa la arki doonaa tallaabooyinka qaranka uu qaado. Sida loo badinayo, ragga Dhulbahante ayaa lagu soo eegi doonaa dacwado ka dhan ah khayaano qaran, kadibna halkaas ayaa dhiigooda lagu xalaalaysan doonaa, ayaa ay qabaan xubno kale oo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo si adag u diiday tallaab kasta oo ay ku doodayaan kala badbaadinta dadka Dhulbahante iyo Isaaq. Hase ahaatee maamulka Waqooyi Bari tallaabada uu qaaday ayaa noqon doonta mid saameyn togan iyo mid muuqataba ku yeelata maxaabiista kale ee kaga xiran magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba ila daabo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la hadlay una sharxay dhibaatooyinka jira. Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen mahadsanidin, haddii aad noola joogina nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.
Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirta. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka faraystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaanu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Hablaha yaryar un baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Haddii aanad saarayn waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada. War hooy, arrimaha qaar iska hubsada markaa ka hadlaysaan reerka aho. Ruushkoo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragta? Adduunyada mise meelood baa dagaal ka socdaa? Lubnaan baa laga hayaa, Syria laga hayaa. Dee arrimahaas maxaabiista lama siyaasadeeyo, dowladaha iyo laanqeyrta casub baa ka wada shaqeeya. Sidaynu la wada soconno, adduunyada meel kasta oo dagaala ka dhacaan maxaabiis baa lagu kala qabsadaa, laguna kala haystaa. Maxaabiista Somaliland ka xidhanina waa maxaabiis ka tirsan ciidamada Somaliland oo ah askar dowladeed. Askarigu haddii uu xor yahayna waa askari, haddii uu maxbuus yahayna waa askari. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta askarinimo. Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Beryahan ba arrintaasi way socotay, mid kor loo qaaday oo dadku maqlayey iyo mid la tuhunsan yahay oo suuqyada ku jirtaba. Hase yeeshee maalintii shalaybaabay ugu wala casaydoo nin car iyo wir iyo cartaa hayaaba dee saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeen xisbina lagu sheegayey. Adduunyada waa markii koowaad aynu maqalnay siyaasi guddoomiye ku-xigeen xisbi ah oo leh car waxaasi ha dhacaan, car waxaasi sidaa ha noqdaan.
Hablaha yaryar un baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Saaxiibadeeda xisbiga Kaah waxaan ugu nasteexaynayaa inay arrimaha ciidanka faraha kala baxaan. Arrimaha maxaabiistu waa arrimo ciidan, arrimo saxaafad ku habboon maaha. Madaxweynuhu mar waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada iyo shacbigaba isagaa xil ka saaran yihi. Mar labaadna waa taliyaha guud ee ciidamada. Labadaa waajib baa ciidamada ka saaran. Arrintaa cidna miduu ku hadlaynaya maaha. Tallaabooyin fara badan buu qaaday. Ninkii Somaliland ugu ixtiraamka badnaa uguna miisaanka badnaa guddi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo la yidhaha guddida nabadda ayuu magacaabay. Guddidaasi cid walba way la xidhiidhay, hadday tahay waddamada gobolka, hadday tahay waddamada arrimaha gobolka daneeya iyo meelo badan oo kaleba way la xidhiidheen. Muddadaa dowladdani joogtayba arrinkaa waa lagu jiray. Dee wax walbana markaa la qadaraabay dhammaadaan. Waxaan odhan lahaa qofku markuu maxbuus yahay ee xorriyaddu ka maqan tahay intaasaa dhibaato ugu filan. Ehelada ay ka xidhan yihiin ee dadkoodii maqan yahayna dhibaata kuma yara, qaranka ay ka maqan yihiinna dhibaata kuma yara. In maalin walba laga naxiyo, in arrimahoodii la siyaasadeeyo, in waxaan jirin ummadda loo sheego, dadkaa maxaabiista xidhna dhibaatay ku tahay, shacbigana dhibaatay ku tahay, eheliyadana dhibaatay ku tahay. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kaah ee siyaasadda ku cusub ee socodbaradka ah, wax walba siyaasadda ka dayna, wax walba siyaasad lagama daye. Taasi waa intaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, gaar ahaan ninka la yidhaha Cumar Sayid. Arrimaha nabadgelyada gobollada galbeed iyo bariba uu ka hadlay. Saaxiibkan waxaan odhan lahaa bele ma jirto. Arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal xukuumaddu wax badan bay ka qabatay, iminkana gacantaa lagu hayaa. Dadaal badan oo aan kala joogsi lahaynna waa lagu bixiyey. Xukuumaddanina arrimaha nabadgelyadu waxay u leeyihiin mudnaanta koobaad. Halkaa waxa kuma jiraan siyaasad laga dayaa. Arrimaha gobolka Sanaag ka dhacdhacaya iyagana xusayna, waxaan baan xasuusin lahaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyuhu Maxamed Cabdimaalik ay deegaankaa Carmaale ee shaqaaqadu maalintii dhawood ka dhacday ay tageen, nabadgelyada ka qayb galeen. Iminkana xukuumaddu ay intii dee u suurtagalaba ay arrintaa nabadda ay ka qaadanayso. Gobolka Sanaag guud ahaan xaaladdiisu ay wanaagsan tahay, ganacsigu isu socdo, xitaa waddada ooyinka isku xidhaa Somaliland iyo Puntland habeen iyo maalinba la maro, wax mashaakilina aanay ka jirin. Marka arrimaha nabadgelyadana waxaan odhan lahaa xoogagaalnima idinku dhiman, bal xoogagaal doona oo inta aydaan hadla dee inaa war heshaana ka horeyso. Arrinta kale uu xisbiga Kaah ka hadlay ee aada ugu dheeraaday waa arrimaha musuq maasuq. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa, marka qof shaqaale cusuba la qaadanayo warqada caafimaad baa laydhaa soo qaado, isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xil wareejiyena warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qaataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid baynay muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay masuq maasuqeen odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqale iyo diirar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay mushaharka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloon ogahay muddaday shaqaynayeen haddii laysku dhufto wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira buug uu qoray nin laydhaa nin ka mid ahaan jiray bayloodadii ciidankii Soomaaliya oo ka hadlaya aasaaskii ciidanka cirka ee Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku soo daray airportka Hargeysa. Wuxuu yidhi 1961kii ayaanu airportka Hargeysa ka soo degnay, annagoo ujeeddadayadu tahay in ciidankii Somaliland iskawd iyo ciidankii Soomaaliya la mideeyo, iyadoo ay nala socdaan wasiirkii gaashaandhigga xilliga ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal.
Iyo taliyihii militariga Jenaraal Daawud Cabdille Feylus. Waxyaabaha ninkaasi sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi airportka Hargeysa marka la yimaado waxa lagu garan jiray oo astaan u ahaa dayr yaroo taara iyo Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska kala wareegay airportka ee madaxda ka ahaa. Dayrkii uu taarkayna waa halka yar airportka imka marka la gelayo, dayrka yare marmarka la dhigay laga galo. 1961-kii sawirkaa uu ninkaasi tilmaamay buuggiisana uu ku jiraa internetkana, iminka qof walba maqlaabaha ka baadho. Airportka Hargeysa oo Cabdidheere dhex taagan yahay 1961-kii. Xilligaa terminaalka yara iminka laga soo galo airportka dhinaca galbeed xigaa wuu dhisnaa. Dayrkii yaraa ee Cabdidheere taagnaa taarka ahaana xilligii Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dayrkaa yar laga dhigay. Keliya airportka Hargeysa waxaa ku soo kordhay ilaa 61-kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabadii iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin, oo annagoo carruur aanu ku ciyaari jirin. Saaxiibkay Cumar Seed waxaan xasuusinayaa oo aan weydiinayaa mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan aha halkeebay mareen? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisay. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRM-ka la odhanayey ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayey halkeebay martay? Iminka xukuumaddan waxay samaysay wasaarad kastoo lacag qabata in la yidhi wasaaradda maaliyadda un lacagtaa lagu soo shubo. Xilligaa may jirin. Wasaaradda duulistu ama hay'ad ha noqoto ama xilligaa wasaarad ha noqotee, lacagtaana way qaadi jirtay. Mashruucaa Kuweyd ka yimina dadkoo dhami waa maqli jireen. Airportkeenana imika siduu yahay cid waliba way aragtaa. Waxaan saaxiibka iyo xisbiga kaa weydiin lahaa, waar airportkan 10 milyan ma gelini? Bal ka soo jawaaba. Aad waxba u qodqodi maayo, ku talax tegi maayo. Saaxiibada waxaan leeyahay, waxaynu taariikhda ku maqala berigii hore Yurub waxaa joogi jiray baadariyo dadka idhaa waanu idiin dambi dhaafaynaa oo biyo sidaa ugu saydhsaydha. Qof kastoo biyaha imika xisbiga ka hadlaydhaa ma sidii baadarigaa dadka biyo lagu saydhaa dembiga lagaga maydhaa, ilaan qof waliba isagoo musuq maasuqiisi watuu la galay. Waryaadhehe, war hooya, hadda hadalka kordhisaanana waanu kordhin, wax badan oonu imika ka yara warwareeganina waanu sheegi. Waxaan leeyahay musuq maasuqa ka warantaan idinma yaalle. Nin waliba aqalku Hargeysa kulaha waa la garanaya. 88-kii Hargeysa waxaynu ka qaxna inagoon waxba sidin. 91-kiina waxaynu soo gallay inagoo faramaran. Fooqyadaan maanta ku wada jirtaanna waa la ogyahay. War hooya, hooya, war hooya, arrimaha qaar iska hubsada markaa ka hadlaysaan reerka ahow. Haddii aan laakiin joojin weydaan hadalkaa, waan arkayaa joojin maysaan, midhmidh baa laysu dul taagay. Waxaan leeyahay haddii aanad saarayn waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jireen la socod bareed baa tiina siyaasadda salaamadeeda ha ka dhicina baan odhan lahaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada ugu xaratiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogina, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.